Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka gaashaandhigga dowladda Britain. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka difaaca dowladda Ingiriiska, mudane Gavin Williams, oo booqasho rasmiya ku yimid Somaliland. Kulankan oo ahaa mid saacada qaatay ayaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska, oo ay Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay 1960-kii, iyadoo safarka wasiirkuna uu yahay safarkii ugu horreeyey ee mas-uul haya xilka wasiirka difaaca uu ku yimaado Somaliland. Waxaanu kulankaasi ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo in lasii xoojiyo cilaaqaadka labada dhinac ee Ingiriiska iyo Somaliland, lana dardargeliyo horumarka arrimaha iskaashiga ee ka dhexeeya labada dhinac. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinay wasiirada arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo safiirka Somaliland u qaabilsan dowladda Ingiriiska.